Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa xanjo haddaa cunayo wax ma sheegi karo, haddaa xanjo cunayo wax ma aqri karo, cudur baan qabaa. Istaqfar, cudurna ma qaba, waa dabeecad fiican. Ma fiicna dadka xanjooyinka cuno oo mataqaana hadlaayo. Halkan waxaa rabaa wacyigelin inaa uga gudbiyo dadka dhalinyarada ah oo jecel dadka inay caawiyaan. Anigu waxbaa faa'iidey maalin kastaba, sanadba waxbaa faa'iideysaa. Anigu waxaan ahaa qof mataqaanaa xoog dadku caawiyo, dad jecel, dad jecel la dad jacaylku dhibaatuu leeyahay. Ayadee waxay dhihi jirtay qof heblo afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Adduunkan haddaa joogto waxaa arkaysaa dad kula dagaalayo, caawi, waa inaa difaacdid. Horta difaacidda iyo caawinaada qofka markuu kaa keensado baad sii difaaci kartaa, laakiin qof mataqaanaa oo baqiil ah, anigu baqiil waxaan u aqaana, uma aqaana ninka mataqaanaa xoolihiisa iyo diida. Anigu baqiil waxaan u arkaa qofka in la caawiyo aan lahayn tag waa mahadsan taha. Inkastoo bahashu waa mahadsan tahay ay tahay garasho. Hadda kahor mid aan wada shaqeynana igu dhahay mataqaanaa qaali, wuxuu igu dhaha qoomiyadda keliya aan aqoonin waa mahadsan tahay, ma ii sheegi kartaa? Madaxa ina xog xogtaan dhahayaa ya. Wuxuu qoomiyadda keliya oo mataqaanaa ugu badan, percentiga ugu badan waa mahadsan tahay aan aqoonin. Baashu dib bay igu soo laabatay. Jawaabteedana adinkaa leedinka rabaa, ani waa ogahay. Dad waxaa arkaysaa inay wanaajiso rabo in ay ku dhibaateeyaan. Waxaa arkaysaa dad ka xanaagsan qofka adiga tahay. Qofka aniga ahay cidna ma noqon karto, qofka adiga tahayna ma noqon kartid. Shaksiyadaada inaad ku noolaato wax ka qurux badan mala. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan dhaho, waxaad samaysaa qofka markaa caawinaysid, waxaan kaa ku siinayaa talada ugu wanaagsan bini-aadanka maanta aan joogno aan kelaynin aqoontaas oo aniga aan helay. Horta qofka waxaad iska siinaysaa xaduud. Xaduudkaas markuu kasoo gudbo, jar qofkaas. Haddaad ku aragtid xushmad darro, haddaad ku aragtid ummadda dhan inuu ka cabanayo, haddii oo kusii aragtid dadka ku heeraarsan oo family ku ah, haddii uu mataqaanaa uu ka cabanayo, qofkaas waa qof shaksiyad xun. Haddii aad mataqaanaa shaqada koowaad aa u qabatid, shaqada labaad aa u qabatid, waa mahadsantaa una ku dhihino, oga waa jisaar, jisaarna jinna ma galo. Samanka adduun maanta aan joogno aad buu u xumaaday. Qofa ay saxaan u gashay amba qofaad wax u samaysay baaba kugu soo jeesanay. Cadowga koowaadna waa ina barayaa. Cadowga koowaad meel dheer ha ka doonin. Cadowga koowaad familigaaga iyo asxaabtaadu ku dhex jiraan. Hadda ka hor dhalinyaraha meel wada joognay waxaan ku yiri, kaalaya waryaada, dadkaanaa caawine. Aniga aa dad mataqaanaa u xigmad badanoo mataqaanaa u wanaagsan baan haystaa, alxamdulilah, Ilaahayna ha ii daayo. Dadkayga kalena waa wataa. Anigu qof haddaa aragta igu soo taagan, waa qof aan dhahay jog jog oo joogi waayo. Mana jeclay dadkina aysan qabsano, waa qof ay ka fursa weysa qof aan aysaysano. So marka waxaan leeyahay dhalinyarada, dadka caawiya, ka tegin dadkaaga, laakiin iska ilaali. Ceeb maha mugta, iska ilaali, sababtoo anigu bini-aadam saan u caawiyo. Dad wax waa jiraan oo mataqaanaa garasho lah oo mataqaanaa abaalka aad u gashay garanayo, laakiin dad waxaa jiro maskixiyin aan u korin. Qofka maskixiyan hadduu u korina, dee garaadkiisa wuu liitaa. Qofku la jooga uu yahay, qofka la joog, qofku la jooga ahna dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa qof mataqaanaa lasoo shitaari karo, waa qof lagu rogi karo furaha, qofkaasna dhibaato keena. Marka waxaan idin leeyahay xaduud iskaga yeela dadka. Waana idin salaamayaa, waana idin jecelahay. Qof kastaba qofkuu yahay unbuu yahay, qof kale ma noqon karo. Aan dad badan aan ogahayna aad baan uga xumahay in aan seefaha adinka idiin socday aan isku dhigay, laakiin waa midan dhici doonin. Alla maxaa wax badan barta sanadkan. Mideeda kale waxaa ogaataa dadka markaad tidhaahdid kuma caawinayo oo cad, way ku xanaagi doonaan. Waantan yaabanahaba aniga. Runta dadka waa dishaa, runta dadka waa dishaa, waana ka qaracan siisaa. Walaalayaal, qof la dhahayo mataqaanaa kuma caawinayo, adi is caawi, ceeb maaha mogta. Taana xoogayga anaa iskale. Haddaan ku caawinayo anaa garashadeyda kugu caawina, haddaan kuu diidana xoogayga anaa iskale. Damin qofkaan caawinayna qofna ma weydiiya aniga. Qofkaan xoogayga u diidana xoogayga anaa iskale. Xoogay magula dagaashantiin.
Maskaxdii baa igula dagaashantihiin. Weligiin waa dagaali kartiin le, weligiin waa qaraacmi kartiin le. Qaali mar hadday sas kaa qaado ee kaa tagto, waa kaa tagta. Qaali mar hadday inu ku fiiriso, aa saa ku eego, waa kaa tega. Ani intaa aniga ku rabaa dushayda ku jiri kartaa, intaa aniga ku rabo ba halka ii saarnaanaysa. Mar haddaan ku naco waddadaa in ku dhawo aan kugu dul soconaya, taasna waa awoodeyda. Mideeda kaleetana, dadka cabaadayo hoostiina ka heleysiin, misaartan waa idinku soo socotahe, iska celshahe. Qaali hadda banagacani kaa idinka taagtay, iska celsha dadka, dad baa idinku soo socday, iska celsha. Qaali shalay markaad dhabarkeeda ku jirteen waa doobinayseen, maanta sii doobi haaya. Alla maxaa wax badan ogahay. Dadka aan dadka dartood kula dagaalan, iga raali noqdo. Maanta kabacdi ma dhici doonto qof Soomaaliya oon qof dartiis ula dagaali doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sistakii ugu dambeeyay. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Qof dambe oo Soomaaliya oon hadalkiisa aamini doonana ma dhici doonto. Waxa ii dilay waaba aaminaadaba, kuma aaminayo, sababtoo kadaa iblooyinaa tihiin, beelooyinaa tihiin, cabashadaa cabanaysiin waa been, waa been. Qaarkiin been baa iskugu sheekeysaan, naftiina ka been abuuratiin, dadka kalea ka been abuuratiin. Waana idin salaamaya.